Aad ogeydeen, madaxweynaha talada haya ee waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, nin siyaasaddiisu ay caddahay ayaa lagu tilmaamayay, oo weliba marka la joogo arrimaha dibadda waxa uu raba yaqaano, ujeeddooyinka iyo meelaha bartilmaameedka ahna aan ka weecan. Sidaad la socoteen, waa kii soo qaatay madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro, oo in muddo ay ishayeen kadib markii ciidamada baddu ay dhinac kasta ka hareereeyeen waddankaasi. Toddobaadyo kadibna hawadii waddankii Venezuela la xiray, ilaa iyo saqbarkii loo daatay aqalkii madaxtooyada ee bartamaha Caracas ku yaalay, lana qaatay madaxweyne Maduro oo hadda jailka ugu jira gudaha waddanka Maraykanka. Haddaba wax taa u muuqda wax u dhow ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waddanka Iiraan la yidhaahdo oo Maraykanku ay si weyn isku hayeen muddo, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu diidayay dowladda kacaanka ee hogaamiyaasha wadaadadu ay hogaaminayeen. Hase haatee, maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyadaasi socday ilaa iyo 6000 oo qof ayaa lagu tilmaamay inay ku dhimanayeen, laakiin dowladda waa diiday Dahraane, waxayna leedahay arrimahaasi wax suuragala oo la qaadan karay oo runta u dhow marnaba ma ahayn. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa haddana cunaqabatayno kala duwan la saarayay, tillaabooyin military baa mararka qaar laga qaaday, oo 12 maalin ayaa duqayn lagu hayay saraakiishii iyo foolaadkii aqoon-yahanka iyo militariga ayaa dhegta dhiigga loo daray xilligaasi. Laakiin hadda, sida uu ku warramayso wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP la yidhaahdo, ciidamada Maraykanka ayaa Isniintii ku dhawaaqay in markabka diyuuradaha xambaare ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln uu gaaray gobolka Bariga Dhexe, isaga iyo xulufadiisa kale ee la soconaysa. Ujeeddada waxay tahay, baa layidhi, in la awoodeeyo ciidamada badda ee Maraykanka ee halkaasi jooga, isla markaana ay qayb ka noqdaan arrimahaasi. Qoraal ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa X lagu daabacay, waxaana lagu yidhi: markabka Abraham Lincoln iyo kooxdiisa caawiyaasha ah haatan waxay ku sugan yihiin Bariga Dhexe si ay u xaqiijiyaan amniga iyo xasiloonnida gobolka. Inkasta Maraykanka uusan ku dhawaaqin tallaabooyin militari oo deg dega in la qaadi karayo oo ka dhana Ayatullahi Cali Khamenei iyo dowladda uu hogaamiye ee Dahraan, haddana waxaa la leeyahay tani ma fududa, oo haddii ay dhacaan dagaallo ka dhana dowladda Iiraan ama hogaamiyaasheeda sare lagu bartilmaameedsado, xiisadda faraha ayay ka baxaysaa. Gobolka Bariga Dhexena waxa uu noqon doonaa goob dhammacda rasaastu ay ka askuman tahay oo aan dhinacna looga leexan karin. Sidaas waxaa ku doodaya aqoon-yahanka istaraatiijistayaasha ee ka soo muuqanaya telefishinada kala duwan ee Alcarabiya, Alxadath iyo weliba Aljasiira oo Shanqiida ka mid yahay, oo jaamacad baraka ah ku taalla magaalada la yidhaahdo Dooxa ee waddanka Qatar.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar